Kusoo dhawaada warwareyn daawashana qiimaha badan. Waxaad maqli doontaan warar iyo weliba wacaalo la yaab leh oo ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee dunida ka imaanaya, xilli ay jirto qirya qirta ku aadan hanaanka uu Bariga Dhexe nabad ahaan iyo mustaqbal ahaan uu wajahayo, hubanti la-aanta iyo gadgadoonka dhinaca wadahadalada, xabadda oo markaasi afka uun aan ka bixin, hanjabaadaha tirabeelka ee qolaba qolada kale ay ku gamayso iyo suurtagal la-aanta ilaa iyo hadeerto in miiska wadahadalka inta isugu yimaado ay noqoto arrimuhu mid markaasi wax ku oola. Sida muuqata, qaar ka mid a wadamadu waxay isku dayayaan in ay xaqiijiyaan bal xoogaa ididile ah oo dhinaca nabadda inay imaanayso. Kuwait ayaa sheegtay markii ugu horreysay inay noqon doonto dalka ugu horreeya ee raba in ay ka faa'iideystaan xabadan, ay yidhaahdeen, markaasi istaagsan, waxayna ku dhawaaqeen inay dib u furayaan hawadooda. Inkasta oo sida muuqata dowladda Kuwait ay kamid ahayd kuwa dhibaatooyinka aadka ugu xoogan ay uga gaadheen dagaalka, haddana dowladda dhexe dalka ayaa sheegtay in waaxda The Center for Government Communication ay ku dhaqaaqi doonto hanaan dib u furis hawadii wadanka iyo weliba in la geliyo, ay yidhahdeen, ugu yaraan dhowr arrimood oo waaweyn. Dhinaca kalena, xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Marco Rubio ayaa beeniyey in dowladda Mareykanku ay isku dayeyso in ay ka saarto liiska, ay yidhaahdeen, ama ay ka saarto liiska ciyaartooyada xulka qaranka ee wadankaasi Iran. Mr Rubio ayaa ku tilmaamay in sheegashooyinka warbaahinta qaarkood ee saacadihii ugu dambeeyay soo baxaysay kadib markii la ogaaday in dowladda Mareykanku ay isku dayeyso in dalka Talyaaniga lagu bedelo Iran ayaa ku dhawaaqday inaysan arrintaasi xog jirin. Marka Rubio ayaa sheegay inaysan dowladda Mareykanku haba yaraatee aysan faragelinaynin, waxaana uu yidhi: "Dhibaatooyinka iyo duruufaha aanu ka wajahayna," buu yidhi, "Iiraan ma noqon doonaan dadka xirfadlayaasha ciyaartooyda. Arrinta isboortiga lama dhexgeli karo." Wuxuuna sheegay in aysan arrintaasi ahayn dadka qaarkood waxa ay sameynayaan. Tan ayaana u eg inay gebi ahaanba ay timid kadib markii hay'adda Trapel ay ku dhawaaqeen inay maxkamad kusoo taagi doonaan hay'adda FIFA oo ay ku tilmaameen in ay isku bedeshay hanaan dhinaca siyaasadda. Lubnaan iyo Israa'iil ayaa iyaguna waxa ay marmar ka dambaysa ay sheegayaan inay si wada jir ugu mahad celinayaan Donald Trump oo isagu ah nin u jecel in madaxa loo salaaxo mar walba. Diblomaasiyiinta ku kulmaya magaalada Washington, ku kulmay maalinta labaad shirkoodana kusoo gabagabeeyey shalay magaalada Washington ee xarunta dalka Mareykanka, oo kale ahaa safiirka Israa'iil ee loo yaqaano Yechiel Leiter iyo dhigiisa Lubnaan, ayaa ku tilmaamay inay mas-uuliyad weyn uu iska saaray madaxweynaha dalka Iran Nada Xamdi Mucawad ayaa u mahad celiyey, waxaana sheegeen inay tahay, ayay tiri, kulan taariikhiya. Waxay u aragtay inay kulan taariikhiya ay tahay in lala kulansiiyey Israa'iil safiirkooda jooga halkaasi ee dadkeeda ku laynaya, wadankeedina qayb ahaan haysta. Waana waxayna noqotay Israa'iil dalkii koobaad ee wadahadal fura Lubnaan, wadahadal la fura Israa'iil ee Carbeed iyadoo dhulkeedii la haysto, marka laga reebo taariikhda markii Masar madaxweynaheedii sidan oo kale uu si u dhow uu sameeyey. Inkastoo Masaaridu ay ka duwaneed oo Masar dagaal aada u ba'an ay la gashay Israa'iil, in badanna la isku riiqmay. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaana sheegay inay sidoo kale imaan doonto kulamo dhowra oo markaasi waaweyn. Wararka waxaanu ku dhex jirnaa weli sida weyn waxaa u kala qaybsan hogaanka nidaamka Katoliga ee kaniisadda iyo dowladda Mareykanka. Mar kalena boobkii kaniisadda ayaa weerar afka ku qaaday Trump iyo xukuumaddiisa, isaga oo sheegay in Israa'iil iyo Trump ay go'aansadeen inay dadka laayaan. Boobka Katoliga ay ugu weyn ayaa mar kale waxa uu sameynayaa sida muuqata olole Trump ka dhana, iyadoo si aada u weyn ay u muuqato in xaaladda Trump iyo boobka ay u eg tahay mid qirya qira, iyadoo Trump ay isku dhacsan yihiin warbaahinta ayaa hadeertana u muuqataa arrinta diinta oo isagu gaar isku siinayay, iskuna arkayay inuu wadaad Kirishtaan uu yahay, in wadaadkii ugu weynaya Kirishtaanku uu ku tilmaamay in dembiyada dagaalka dhacaya aysan ahayn mid cidna ay ka aaminsiin karto isaga. Wuxuu tusaale usoo qaatay markii uu tegay Lubnaan in wiil yar oo muslin ahaa oo ka mid ahaa dadkii soo dhoweeyey isaga oo haystay, ayuu yihi, board yar ay ku qoran tahay Pope Leo soo dhowow ay ku qorneed, uuna loona sheegay in wiilkaa yar ka mid ah dadka soo dhaweynaya waddada taagnaa uu muslim yahay, lagu dilay dagaalkii Israa'iil halkaas lagu qaaday ee Maraykanku fasaxay, ayuu yidhi. Wuxuuna sheegay inay taasi ka maqraati kacayso sida dagaalkaasi uu bini'aadanimada iyo yuhuunta saxda ah uga dhanka yahay, in la dilo ilmo yar oo xitaa aaminsanaa, isagoo og inuu muslim yahay, inuu soo dhoweeyo qof marti ah oo markaasi aan diintiisaba haysan, isagoo raba inay bini'aadanku isdhex galaan amase ugu yaraan ay isxishmeeyaan, qofba tiis ha watee loo daayo. Waxay muujinaysaa, ayuu yidhi, inuusan dagaalkan wax micnaa aan ahayn daadinta dhiigga macno la'aanta ee dadka muhiimka ah, sida cunuga yar ee mustaqbalka ifaya lahaay oo kale, ayuu ku tilmaamay.
Tan ayaana muujinaysaa inay weli sii socoto arrimahaasi. Pope-ka ayaa mar kale hoosta ka xariiqay in Trump iyo kooxdiisa dhammaantood ay sameynayaan gafaf aada u xoogan, wuxuuna ku tilmaamay dagaaladu in ay wax burburiyaan, waxba aysan hagaajin. Waxaana tani cirka kusii shareeraysaa khilaafaadka aadka u xoogan, iyadoo ay soo badanayaan dadka kasoo horjeesanaya Donald Trump. Waryihii rugcadaaga ahaa ee caanka ahaa ee sida weyn u taageeri jiray Donald Trump ee Tucker Carlson ayaa ka mid ah dadkii ugu dambeeyey raaligelin ka siiya shacabka Maraykanka inuu taageeray Donald Trump, wuxuuna sheegay in uu ka xun yahay in uu ka qayb qaatay guushii Donald Trump ee dib doorashadiisa, wuxuuna tilmaamay inuu qirsan yahay inuu khalad ka galay dadka iyo dalweynaha Maraykanka iyo inuu taageeray nin aan qiyam lahayn inaba. Tan ayaana soo taraysa iyadoo sidoo kale ay soconayaan ololaha aadka u xoogan ee Donald Trump oo ay u muuqatay in taageerada ay kala noqonayaan tobanaan qof oo muhiim ahaa, waxayna u egtahay in dhaqdhaqaaqa kooxda MAGA oo si rasmi ay u burburayso. Wararka ayaa sheegaya in tuweyntii xisbiga MAGA ee la sameeyey ee loogu talagalay in dadka Maraykanka lagu kala qaybiyo laguna kiciyo qaar ka mid a dadka cadaanka ama inta badan aqlabiyadda, hadeerta ay taagan tahay waqti kala goys, iyadoo tuweyntii dhinaca social mediada iyo warbaahinta u qaabilsaneed oo isugu jiray saddex nooc: dad khubaro ahaa oo ayagu siyaasadda iyo sida dadka loo jiheeyey yaqaanay, aqoonna lahaa, si ula kacana dadka u kala qaybinayay; dad laablakac ahaa oo qaaqlayaal ahaa baraha bulshada ah, laakiinse saameyn aada xoogan markii dambe yeeshay, kuwaasoo iyaguna dadka kicinayay islamarkaana dirayay hadallo mala awaala iyo kale kale iyo kuwo kale kotre koteen ah; iyo ugu dambeyn wariyaal iyagu rugcadaayo isugu jiray laakiinse conservative ahaa ama dhinaca hidaha u janjeeray oo uu ka mid yahay Tucker Carlson ayaa waxaa la sheegay inay ka goosteen Donald Trump iyo kooxdiisa MAGA. Dhaqdhaqaaqa MAGA ayaana u eg hadeerto in uu marayo marxaladii ugu dambeysay bardhamaad, iyadoo tuweyntii dadkii mas-uuliyiinta markaasi muhiimkan u ahaa saddexda ay ka tageen. Waxaa laga yaabaa in qaaqlayaashii xitaa ay qaarkoodii ugu muhiimsanaa Donald Trump ay ka jeesteen kadib markay sheegeen inuu ku khiyaameeyey bilaabista dagaalo shisheeye oo uu ballan qaaday inuusan bilaabi doonin inuu dagaalada Bariga Dhexe ka fogaado mooyaane, iyo inay sidoo kalena uu Maraykanka danihiisa ka horumarinayo danaha Israa'iil, iyo ugu dambeyntii inuu sidoo kalena gafaf u geysanayo diintii Kirishtaanka ee uu yiri waan u shaqey doonaa, dadkana waan ku dhiirigeli doonaa. Sidoo kalena gobol ka mid a dadkii ku jirtay guddiga loo yaqaano madax banaanida diinta iyo ilaalinta arrimaha diinta ayaa sheegtay in loo hanjabay, islamarkaana loogu handaday inay madaxweynaha u hoggaansato, iyadoo sheegtay inay diiday qoorqabad inay biyo ku cabto iyo inay yeesho arrimahaasi. Arrimahan oo dhan ayay soo bandhigtay kadib markii ay la fadhiisatay Mr Carson, waxayna ku sheegtay barnaamijkeeda si gaara in ay la yaabtay in haweeney ka mid a dadkii guddiga kula jiray xubnaha caadiga ahaa ay ku tiri: Waxaad u shaqaysaa Donald Trump iyo Israa'iil. Israa'iil haddaad kasoo horjeesatana waxaa sameynaysaa Yuhuud nacayb. Waxayna sheegtay inay yaabtay oo fajacday markii iyadoo Maraykan oo ku jirta guddiga loogu talagalay inay ilaaliyaan xuquuqda madax banaaneed ee dastuurka dalka Maraykanka qodobo ka mid ah, oo ah madax banaanida diinta, qof walba inuu diintiisa haysto dalka Maraykanka siduu doonana uu markaasi ugu raaxaysto, ayay waxay sheegtay in ay la weydiiyey xitaa ilaa xad in lasoo mariyo iyada haweenadaas ay weydiisatay ama ku amartay wax allaale wixii qorayso Israa'iil ku saabsan iyo wax allaale wixii ku saabsan markaasi dalka Maraykanka.